Nabadoonka beeshan waa la yaqaanaa, waa Caaqil Cali Jeesto. Cabdullahi Geedi Shadoorna waa adeer kaloo meesha jooga, beeshana ka tirsan, nin la ixtiraamo weynna ah, laakiin iimaanka Allah gelsho, nabadoon nooma ah maanta.
Kursigii waxaad sheegtay in la boobay. Idinku waxaad ahaydeen musharaxiinta oo aad adiga ugu horreysay. Ka hor inta doorashada aan la gelin, shuruucdii iyo sidoo kale waxyaabihii looga baahnaa qofka musharax ee tartamaya ma buuxisa adiga?
Horta midda la iska rabay in la ogaadaa waxay tahay, kursigan inaan u tartamo aniga maanta iguma horeyso. Waxaan u tartamay 17-dii Novembar 2016-kii, aniga iyo nin kaloo odayaha ku tartamay, isagaa iga guuleystay. Qaylo ma dhicin, gurigiisa ugu tegay, waa usoo hambalyeeyey. Anigoo miidiyaha taagan ama qaylanayo ama eed sheeganayo lama maqlin, sababtoo ah qaabka ay wax u dhaceen 100% cadaalad ma ahayn, laakiin wax cadaalad u dhow oon aqbali karay ahayd. Doorashada markaan galayay probability inaan ka guulaysan karaha ii muuqatay, maxaa yeelay si ilaa xad macquul ah ayaa beel kasta loo siiyey ergadeeda inay usoo xulato. Tusaale, haddii aniga aan ahay jufada E, nambarkii aan lahaa beeshaydaa soo xulatay, jufada B, jufada C, inta beeloodoo ay beeshu tahay beel kasta waxayda soo xulatay. Kan nabad sugidda oo aan kala harin oo beelo aan beeshan u dhalin ay ku jiraan ayaa meeshaas tagtay, isi soo calama saartay, malxiis iyo murashax geysatay iyo ergo dhammaantoodna wada nabad sugid ah. Iyagaana ka maqalnay inay doorasha dhacday oo iyagu ay ku soo baxeen.
Odayaashii marka aad sheegtay inay yihiin kuwa saxda ah ee matalayay, iyo adiga oo musharax ahaa iyo kuwii kale oo tartanka la rabay laftirkooda inay galaan, arrinkaa maxaad ka dhahdeen ilaa hadda ma isaga timaadeen?
Arrinka waa isaga nimid. Waa kii maalintii doorashada beenta waa la sameeyey layiri, maalintii ku xigtay aan Liido isugu nimid oo dowladdu ayna soo weerartay, nala argagax geliyey, nala handaday, fiidiyoyaasha laga duubay ay meelaha ku wada jiraan. Taliyaha booliiska degmada Cabdicasiis iyo taliyaha nabad sugidda degmada Cabdicasiis ciidamo ay hogaaminayaan waatiina soo weerareen. Waxaan u maleynayaa inaa idinkuna soo dayseen videogaas, meelo badanna uu ku jiro taliyaha oo leh dad shacaba oo meel ku shiraaya inta soo dhex joogsada hala laayo, ciidamo hala keeno, hala bixiyo, hala burburiyo leh, ayaa runtii aan aad uga xunnahay inaan la kulannay. Meelo badanna uu ka soo muuqday, ilaa haddana wax jawaaba aan laga haynin, marka laga reebo qabiilkiisa oo beesheena u yimid oo raaligelin iyo wax noocaasi keena. Marka laga reebo, waxaan u qaadanaynaa marka policy ama siyaasad ay dowladdu leedahay inay tahay in dadka la argagax geliyo oo la handado oo la dilo oo hala burburiyo la yiraahdo, siyaasad guud. Maxaa yeelay taliyaha booliiska degmada iyo taliyaha booliiska, waxaan dhihi rabaa taliyaha nabad sugidda degmada, ma ahan dad iska hadlay ee waa dad ku hadlay siyaasadda ama codka ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo codka ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed. Weliba waxay si cad noogu sheegeen in amarka laga soo siiyey nabad sugidda iyo madaxtooyada, labadaasina waa duuban yihiin.
Waxaad ula jeedaa marka in la rabay fikirkiina iyo inaad kasoo horjeedaan doorashada inaad cabirtaan?
Saasaan rabnay in la caburiyo la isku dayey. Nimankiisi odaynimahan ula xaajoonnay, dhibka hana laga daayo, yaana la handadin. Aniga waxay ugu yidhaahdeen, yaa ruqso ku siiyey in halkan lagu shiro? Waxaan idhi aniga 25 sano oo lasoo dhaafay Yurub iyo Carabta iyo Afrikan shir ku qabaqaabinayay, weligeena ruqso uma qaadan. Xamar degmada Cabdicasiis shir ka dhacayo oo beelo isugu imaanayso inaan cidna ruqso uga qaato ma rabo. Waa qaylqaylsheen, inaan qaboojino isku dayna, waa qabooji weynay, dadaalo badanaan samaynay, waana diideen. Kaamarooyinkii iyo telefishinadii iyo raadiyaashii iyo dadkii kala eriyeen. Waxaa halkii ugu dambeeya noqday in ciidamo dabley ah oo tigniko iyo baasuukiyaal iyo qoryahan magacyadooda kale ma aqaano wadato ayaa suuqbacaadka soo dhaqaaqda. Markay maqleen inay kala carareen. Taasna runtii waa nasiib darro in ciidamada qaranka ayna sharciga aqoonin, dowladdu inayna sharciga aqoonin ee qori bis taqaano. Waa nasiib darro waddankan usoo hoyatay.
Guddiga xalinta khilaafaadka marka doorashada kadib, siday doontaba ha u dhacdo, ma kala hadasheen in doorashadaasi aysan ahayn mid saxa oo odayaashii ama saxiixayaashii saxda ahaa aysan doorashada gelin?
Guddiga waa kala hadalnay, cabashaan u gudbinay, waa naga aqbaleen, waana soo dhaweeyeen, jawaabaan ka sugaynaa. Doorasho beenaadkana waa hakiyeen. Muddada ay qabsadeen inay jawaabtana siinayaan ka horna Wax tallaabaa ma qaadayno, waxna kama sheegayno. Waa 5-ta bisha December ee nagu soo socotay. Waxaa iyaduna guul ah, qaarkood maalintii koowaad markii aan u tagnay, intaan guddiga cabashada u tegin, waxaan u tagnay qolooyinka guddigii doorashooyinka federaalka ee FID. Waxayna weydiiyeen nabadoonka kursigan magaciisa la weydiiyeen. Markaan u sheegnay in Cali Jeesto la yidhaahdo, Caaqil Cali Jeesto, waxay waceen Galmudug, magaca ku qoran noo fiiriya kursigaas, waa intaan doorashadu dhicin. Waxaa loo sheegay waxaa ku qoran Caaqil Cali Xasan Cali oo ku magac dheer Cali Jeesto. Intaas markay arkeen waa nagu soo laabteen, noo caddeeya in ninka halkan fadhiya uu yahay Cali Jeesto. Cali Jeesto nasiib wanaag wuxuu jeebka ku sitay 7 teesare, 7 ID card. Kan koowaad waa kii Cadaado ee Galmudug asaaskeeda koowaad, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 2, doorashooyinka intay dhacayeen oo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, dhammaantood markuu miiska soo saaro waa koobiyeysteen, waa ku qanceen. Inkastoo kala aragti duwanaayeen oo qaarkood laga yaabo inay ku shaqaynayeen policy kaloo nabad sugidda iyo meelo lamida ah, laakiin haddana waxba kama sheegayno maanta. Qolooyinka marka cabashada, guddiga xalinta khilaafaadka waa naga aqbaleen cabashadii, waa hakiyeen. Jawaabtan waxaan ka sugaynaa sida aan kuu sheegay bisha 5-teeda. Rajo badanaana ka qabnaa kursigan reerka lahaa gacantooda in lagu soo celin doono.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, maadaama doorashada isaga uu hogaaminayo, ma isku daydeen in xiriir aad la samaysaan si arrinkan aad kala hadashaan?
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa nin aan xushmad badan u hayno. Aniga kaliya ma ahan, Soomaaliduna ay xushmad badan u hayso, laakiin runtii waa midaba badan yahay. Inta aan hadda ka barannay midabo kala duwan aan ka aragnay. Hal qof noolama eka, dhowr qof oo noola egyahay. Wuxuu noola egyahay ra-iisul wasaarihii Sebtembar la magacaabay ilaa laga gaarayay muddo kororsigii, nin la yaqaano ahaa oo meel taagnaay oo qaanad gooni ah ku jiray. Markii labaad waa ra-iisul wasaarihii muddo kororsiga ka soo bilowday ilaa laga soo gaarayay Ikraan Tahliil. Markii saddexaad waa Ikraan Tahliil laga soo bilaabo ilaa Qadar ka soo laabashadii uu Qadar ka soo laabtay Dooxa. Haddana shalay iyo doraad hadalladiisaan maqlaynay. Afar qaanadoo kala duwan oo ku jira ra-iisul wasaaruhu. Waxaa laga rabaa meeshaan saddex kooxoodaa isugu timid. Ninka la rabo inuu cadaalad falana waa Maxamed Xuseen Rooble, oo ilaa hadda aanan uga jeedin runtii wax aan ku faraxsannahay. Taariikhduna waa qormaysaa. Waxaa meeshaan isugu yimid qolo inay wax boobta rabto. Kow, qoladii u boobaysay iyo qoladii laga boobaayay, ra-iisul wasaaruhu saddexdaasba shaqa kuma lahan. Waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u dhowaado. Adduunya aakhira waa kala badan yihiin, taariikhdu waa qormaysaa. Dadka hadda jooga iyo dadka hore o dhan, qof kasta qaanad lagu yaqiino ku jiray, qaanadaha uu ku jiro waa nala fara bateen. Waxaa la rabaa hal qaanad inuu ku ekaado si aan u baranno.